Waxaa mar kale magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ka bilaabmay wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankani oo uu martigeliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo gogasha wadahadalka u fidiyey labada dhinac oo horey ugu kulmay magaalada Jabuuti oo aan wax midho dhal ah ka soo bixin kulankoogaasi. Haddaba waxaynu warbixinteennan ku eegi doonaa shanta qof ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku weelinaya safarkiisa.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, waa wasiirka ugu muddo xileedka dheeraa ee dowladda xisbiga talada haysa ee Kulmiye. Waxa uu ahaa wasiir aan xilka laga qaadin 13 sano oo xidhiidha, isagoo markii ugu horreysay ka soo muuqday xukuumaddii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 2010kii. Waxa uu 5 sano oo xidhiidha uu ahaa wasiirka qorsheynta ee xukuumaddii Siilaanyo. Dr Sacad oo ka soo jeeda gobolka Saaxil waxa uu noqday 2015kii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, xilligaasi oo u wareegay wasiirka maaliyadda 2018kii oo uu ilaa hadda uu ku magacaaban yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Dr Sacad Cali Shire waxa uu qayb ka ahaa mas'uuliyiintii ilaa bilowgii ku matalayay Jamhuuriyadda Somaliland wadahadallada ay kula jirto Soomaaliya, maadaama uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda markii ay wadahadaladani bilaabmeen 2012kii. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu xilka wasiirnimo uu hayay tan iyo markii la aasaasay xukuumadda madaxweyne Biixi. Kaahin oo ka soo jeeda gobolka Togdheer waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreeyey ee lagu aasaasay jabhaddii dhaqdhaqaaqa xornimadoonka ee SNM. Isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ahaayeen saaxiibo ilaa xilligaasi. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee Siilaanyo la dhisay xisbiga Kulmiye oo uu hadda ka yahay guddoomiye, xilligaasi oo albaabada u furay inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee xisbiga kadib markii uu xukunka la wareegay madaxweyne Biixi. Ergeyga gaarka ah ee wadahadallada u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, Edna Aadan Ismaaciil, waa mid ku adadag qadiyadda Somaliland, iyadoo aada uga dooda inay Somaliland ay hesho aqoonsi caalamiya. Waa gabadhii ugu horreysay uguna dambeysay ee ilaa hadda ee wasiir arrimaha dibadda ka noqota Somaliland xilligii uu talada hayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Dr Edna Aadan Ismaaciil oo ah dhakhtaradu mulisa waxay Hargeysa ka hirgelisay isbitaallo iyo jaamacado caafimaadka lagu barto arday tiro badan oo maanta qaarkood ay yihiin kalkaaliyaal caafimaad, kuwo kalena dhakhaatiir kala duwan oo ku kala yaala gobollada Somaliland ay ka soo aflixeen jaamacaddeeda. Dr Edna Aadan Ismaaciil waxay bilado fara badan oo lagu maamuusay oo kala duwan ka heshay madaxweynayaasha dalalka caalamka, hay'ado iyo ururo caalami ah oo ku maamuusay doorka ay ka qaadatay arrimaha caafimaadka iyo haweenka. Axmed Aadan Axmed, Dr Buuxane, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxa uu ahaa dhakhtar caafimaad oo ka howlgeli jiray deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland loo magacaabay bil ka hor, waxaase uu sanad ka hor ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland. Siyaasadda ka hor, Dhakhtar Buuxane waxa uu ka mid ahaa bahda caafimaadka. Axmed Aadan Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Axmed Toorno oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka waxa uu xilka loo magacaabay bil ka hor, waxaase uu ahaa dhowr sano ka hor wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Cabdulle Maxamed Cabbaas, Horn Cable TV, Hargeysa.